Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ramadaan mubaarak, kulli sana waanta dayiba. Soo dhawaada. Haddaa hore iila joogtay, like-ta iyo share-ta iigu dadaal, walaal. Haddaad igu cusub tahayna, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta ii samee. Maxaan ka hadli doonaa? Waxaan ka hadli doonaa saddexdeedii wiiloo la qaatay ee lahaa Cabdixaafid, ee lahaa Cabdishakuur, ee lahaa Cabdiraxmaan. Horta iga soo duceeya, waa bil Ramadaan, waa bil barakeysan, waa bishii inagu ahayd martida ee Ramadaanka. Ramadaanka Allah naga aqbalo, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabta caafimaadka Allah u siyaadiyo, inta awlaadu ka maqantay ee aniga aan u horeeyan Ilaahay awlaadooda ha usoo qaado, gacan cadowga kaga jiraan gacanta cadowga Allah uga soo furfuro. Saan idiin sheegay, Cabdiraxmaan ayaa xanuunsanaa. Cabdiraxmaan waa kuma? Cabdiraxmaan waa ilmo yar oo sanad iyo 4 bilood, 12-kii Abriil ee u buuxsantay sanad iyo 4 bilood. Sanad iyo 4 bilood waxaa u dheer maanta bishii 19 waa 7 maalin u raacdo, bishii 12aad 12-keed 2019-kii u dhashay. Soo caloosha ku jiro waa idin sheegay, soo caloosha ku jira la iga qaata idin dhahay, soo caloosha ku jira mas-uuliyaddii la iga wareejiyey, isbitaalku ku dhashay, isbitaalka la iiga dhex qaaday. Walaashii markii oyday waa u sheegay, waxaan ku dhahay Cabdiraxmaan maanta lama qaadan oo isbitaalka uu joogo uu dhashay, waxaa la qaatay walaashay markuu calooshayda ku jiray. Cabdiraxmaan waxyaalo badan oo ilmahayga kale, ilmo kasta horta aad dhishid wuxuu wataa irsaaqad. Qofaa wuxuu ku dhahayaa ilmaha lagaa qaatay, maxaa ilmo u dhashay? Gabdho badanaa isoo weydiiyey su-aashaas. Ilmaha la iga qaatay 2016-kii bishii toddobaad toddobadeedii, maalin khamiis ah, 10 saac iyo bar galabnimo bay ilmahaas gacanteeda ka baxeen, ayagoo weliba markaas laba ah oo midna jiro, Cabdishakuur jiro 11 maalin, markasta idinku celiya, Cabdi Xaafidna uu jiro sanad iyo 9 bilood. Alxamdulilah, ayaa iga qaaday, waxaa iga qaaday Allah subxaana watacaala. Allah subxaana watacaala wuxuu ugu talagalay inuu aniga iga qaado, anigii haayay uu isiiyey, ugu irsaaqay, intuu iga qaado gacan kale ay koriso, gacantaas kale loo dhiibo, anigana aan gurigan cidlada ah ama madow, inkastoo hadda gurigii hore aanan deganin, guri cusub aan deganahay, in ay aan mugdigaas la kulmo, niyadda mugdi ka noqdo, qalbiga mugdi ka noqdo. Haddaba maxaan sameeyey? Maxkamadihii wixii waa iska soo afjarmeen, alxamdulilah. Aniga horaan usii socday, xanuun iyo sonkor waa la dasray, darisaan la noqday. Ilaahay sonkorta haga dulqaado. Sonkorta beerka waa igu dhufatay, waana idiin sheegay, isbitaalka 5 bilood jiifay. Beerkayga waa kii noqday dhiig waay. Dhiigga aniga igu jira ma aha dhiigga xinjiraha leh, dhiiggaygu ma xinjirooba. Hadda fartas wax yar hadday igooyaan waan dhiig baxayaa, saa-idu dhiiggaygu u soconaya. Waxyaalihii dhakhaatiirtu qalliinka markay igu sameeyaan markasta cabsi uga qabi jireen inaan soo noqon waayo ama koomada kusoo noqon waayo ama dhinto bay ahayd, sababto ah dhiigga xinjiraha leh malihi. Alxamdulilah, wax walba waan kasoo kabtay, negatiifyadii aan kasoo kabtay, ilmahayga la qaadan kasoo kabtay, luuqadeedii waxaygaan iska sii watay, gurigaygaan iska sii deganaa, guriga kama guurin, kama cararin, balaayo kale igama dhicin. Asaa guriga iga dhammaaday. Guriga hadduu iga dhammaaday waan diiday inaan guri sheerina dego, guri carab dego, waxba dego. Guri gamaanda ah baan xaraystay, guryahan dowladda ah. Guryihii negative aa la iga siiyey, mar la ima siin, laba la ima siin, saddex la ima siin. Guriga aniga aan deganaan waa la duminaayay. Kabacdi haamaan galay, meel haamaan galay oo dumar keliya loogu talagalay. Meeshii anigoo joogo aan Cabdiraxmaan uurkiisa yeeshay. Alxamdulilah, Ilaaha isii. Cabdiraxmaan maxaan ka faa'iiday? Cabdiraxmaan waxaan ka faa'iiday, 100 marna waa idiin sheegay. Cabdiraxmaan waxaan ka faa'iiday caafimaad. Maalinka aan uurkiisa yeelanayo isbitaalka la iga qaadan doono dhexdiisa baan ku ogaaday, Akaha, isbitaalka weyn ee Akaha, xaafad sagaalaada ku yaala fiin.
Cabdiraxmaan warkiisaan yeeshay. Maalinkii dhan aniga banaanka fadhiyey, hameenkii soo noqday, dawadii beerka iska joojiyey, caafimaad baan ku helay. Ilaa hadda beerkayga negative maahane, wax positive oo xanuuna ma qabo. Ilaaha mahaddaas iskale, alxamdulilah. Ilaahad wax ku siiyo uu wax kaa qaado, bedel kheyr qabo ku siinaya Ilaahay. Cabdiraxmaan wuxuu ii ogaa markuu caloosha ku jira in la qaadana, ani ma ogeyn, laakiin Ilaahay baa ogaa. Sababto haddaan Ilaahay ogeyn la igama qaadeen, haddaan Ilaahay ugu talagelina la igama qaadin. Islaanna igama qaadeen, islaan warqad wadataana igama qaadeen, mid soshaalna igama qaadeen, mid kalena la igama dhiibeen. Haddaba alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Cabdiraxmaan faraju ii noqday, waa la iga qaaday. Markii la iga qaaday, iskuulkan dabcanaan dib u bilaabo. Waxaa laygu yiri maalmuu maqnaa. Waxay caawiyeen diikooniyaha. Iskuul kalaa la iisoo helay. Waxaa laygu yiri Mutterschutzanaat. Mutterschutzku waa 2 bilood oo uurka aa leedahay oo intaadan dhalin ka hora iyo 2 bilood markaa dhashay kabacdi. Ilaan ma xariisan karo sharciga cunuga iyo buuggiisa iyo wixiisa dhan. Marka cunuga la qaadinayo wareejiyo waayo lacagaha ilmaha lagu qaadinayo ma xariisan karo. Saas la adliga haddana Mutterschutzka waan gelayaa, waan iska soo diiwaangeliyaa. Mista Mutterschutz maantaha lagu yiri, marka Mutterschutzka ay kusoo dhamaato noo imo. Kabacdi adiga iskuul kale oo aan si kale u raadsaday oo diikooniyo ila raadiyeen, maadaama markaas maskaxdaydu ay jaam ahayd oo aan rabay inaan xaliyo, aan iskuul soo helay. Iskuulkaan sidii kusoo dhameeyey. Iskuulka markaan sidii kusoo dhameeyey, iskuulka iskuul aan rabay buu ahaa, aan soo dhameeyey. Iskuulkaadan soo dhameeyey, shaqaan bilaabay. Ilmo kasta inuu irsaaqadiisa watan kuu sheegaa. Shaqaan bilaabay, shaqadiiaan koray, bartiiyaan ku jiray, haamkiiaan ku jiray, guriyaan helay. Isla diikooniya ay caawiyeen. Diikooniye kale ah guri la ii weydiiyey markii oo Gemeinde i diideen. Diikooniye oo ku mahadsan yihiin. Diikooniye haddana ay caawiyeen, guriyaan helay. Dadaa isla dhex maraya guriga Soomaaliya keentay iyo waxaa keenay iyo waxyaalo badan isoo gaagaara way jiraan, laakiin guriga isla diikooniya siiyeen. Waxaan iska shubay, aniga iska shubay lacagta guriga la dhigaayay. Sidaan gurigay ku degay, sidaan gurigay ku camirtay. Barti anoo fadhiyo weli iskuulka wadaabaan shaqo helay. Shaqadiiaan iska koray, shaqadeydaan watay, alxamdulilaahi. Cunug kasta faraj waay. Cabdishakuurna markii aan Cabdixaafid markaan haystay, alxamdulilah, Cabdixaafid waxaan dhalay anigoo guryaha sharingkaa degan aan uurkiisa yeeshay. Kabacdi waa kii cunuga hore iga dhintay oo la iga gubay, adii sheegaya hilibkiisa wixiisa dhan la gubay, lafihiisa la shiiday, waxaa dhan way igu wada cusbaayeen. Cunugii koowaad markaas noqonaya, cunugaas hore dee wax kale iguma cusbeen. Haamaan galay, haamkadan galay, waa la iga caawiyey, guriyaa la isiiyey. Gurigaas markaas iga dhammaanayo, dhowaan iga dhammaanayo. Marka Cabdiraxmaan dhowrkiisa lahaa guriga iga dhammaan doono aan degay oo dowladdu isiisay aniga Cabdixaafid. Sidii aniga Cabdixaafid ku deganeen. Cabdixaafid markaas aan dhalaayay guri la-aan ahaa, guriga sharingkaa deganaa. Gurigaan helay, sharcigii oo layga bedelaan helay. Inkastoo sharciga aniga aan qaatay oo cunugeyga kumaan qaadan, sababtoo ah wadamadan wada aragteen, haddaad gabar dhasho waxaa laga yaabaa inay sharci ku qaadatid, laakiin haddaad wiil dhashid sharci inaad salbahaaga u qaadatid maahane, cid kale oo ku siinayso, kugu siinayso wiil sharci ma jirto. Sidaan sharciga u qaatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, noloshiyaa noo furfurantay. Awalba nolosha ii furfurnay, sharci yar aan ku noolaadin waa haystay, in guri sheerna waan degaan, laakiin uurkiisii wixiisa igu cusbaa. Gurigaan helay, sharciyaan helay, noloshay sidii ahayd. Cabdishakuur markuu nagu soo biirayna noloshii dhammaanteed waa isa soo xirxirtay, dhammaan noloshii isa soo xirxirtay. Cabdishakuur hooyo, qalbigan kaa jeclahay, waan ku jeclahay, dadka dhan adan koo jeclahay. Ma dhahaayo, uma dhahaayo Cabdishakuur calaashaan dee ilmo kasta farajkiisu wata. Cabdishakuur nolosha waxay soo xirxirantay. Cabdishakuur markii aan dhalayba 11 maalin uu jiraybo, dhibaatadan, masiibadan Ilaahay ii keen, Ilaahay ii keen, cida ii keenta ma dhihi kari. Waxaa igu dhacday in la i dacweeyo, ninkaas i dacweeyo, dukaanka xaafadeeda ku dhow lahaa inuu i dacweeyo. Kow ii noqotay sabab in ilmaha laga qaada, sabab ii noqotay. Aniga xoogaa waa iscalool xumeeyey, sokor waatan igu dhacday cunuga. Maxaa, alxamdulilah, caruurta cunuga aan u jeclahay waaye, dhammaantood waa wada jeclahay, mid kasta saasuu ahaa. Gabdhaha ay soo weydiiyeen Taas ku qanca, taas waa qadarta Ilaahay. Ilaahay baa ii keenay, Ilaahay baa i siiyey. Saddexdoodana waan wada jeclay, hal meelaan ka dhalay. Gabdhaha qaar waxaa jiro dhahaayo mid kale ha isku dhalin iyo kan ha isku dhalin. Mid kalena ma oga inaan dhali doono. Khayrka kolley wuu jiraa, gadaalna waa idinka soo sheegi doonaa. Cunug kasta oo aad dhashid marka ilmo lagaa qaatana iskuma xirna ilmaha lagaa qaatay iyo cunugani lagaa hore oo lagaa qaatay iyo cunugan dambe. Waa sida dadka sooshaalka ahi kuula shaqeeya. Haddii degmadii hore aan deganaa sooshaalkeedu fiicnaan lahaa, cunuga dambe la igama qaadeen. Haddii sooshaalkii markii dambe xaafadii aan deganaa fiicnaan lahaana, cunuga igamay qaadeen. Xaafadu way kala xun yihiin. Xaafadu waa koley 23 xaafadood, 23 degmo waaye. Hal xaq dambe xaafadan waa lagu soo daray, koley 24 xaafadood waaye. Dadka inta badan dee intaan waxna akhrin waxna qorin ma fahmayaan xaafadaha lagu daray waxyaalahaas. Laakiin marka hore xaafad degmadu waxay ahayd fiin, waxay ahayd 23 degmo, haddana 24 degmo waaye. Xaafadaha sooshaala xaafad kasta joogo sooshaalku way kala fiican yihiin, qaar fiican oo ku caawinayaana jiro. Biniaadanku isku wada mid maaha, inkastoo weli hargabkii ahaay. Qaarna waa cunsuriyaal, dhib male ha lagu cunsuriyeeyo, laakiin haddaan hirar waala joogo asaan hawtala ku raaco, anuunbaa hooyadiina anuunbay haybin doona. Ilaahay waxaan ugu xamdinayaa oo ugu shukrinayaa oo ugu mahadinayaa inaan horta wiilal maskaxdoodu fiican tahayna aan dhalay, caafimaadna ay qabaan, wadan nabadana ii joogaan. Dhibaatada kaliya haysta maanta waxbarashada kama fakeraayo. Badanka dee waxbarashadii wad ka caawin laheyd hooyo wax soo barta, hooyo waxna qorin waxna akhrin dee waa dhibaato. Laakiin hooyo wax soo barta markaa tahay, cunugaaga wax badan baad ka caawinaysaa, maataad ka caawinaysaa, mathematicska calashaan xisaabtaad ka caawinaysaa, qoraalkaad ka caawinaysaa, waxyaalo badan baad ka caawinaysaa. Laakiin hooyo aan wax soo baran haddaad tahay, dee cunug maba caawin kartid oo in lagaa qaato way iska fiican tahay. Sida hooyooyinka qaarkood. Midda labaad, waxaad ogaataan hooyada ilmaha laga qaadaa waa hooyada wax yar oo damiira lagu ogyahay. Damiir yar maanta haddii lagugu ogyahay inaa qof wax akhriya tahay, inaa qof wax qora tahay, inaa qof dadaala tahay, inaa qof balamihiisa taga tahay, inaa qof ilmihiisa si fiican u korinaya tahay, inaad tahay maxay ahayd qof maxay ahayd ilmihiisa daba socda aad tahay, waa lagaa qaadayaa. Nimco kastana waxay leedahay nusqaan, nusqaanay kuu noqona marka in ilmahaaga lagaa qaado. Laakiin haddaad tahay hooyo raaja, haddaad tahay hooyooyinka ilmaha rootiga smartiska iyo caanaha bahalkiga siinaayo, haddaad tahay hooyada ilmaheeda duufka leeyahay, haddaad tahay hooyada dayacan, haddaad tahay hooyada ilmihii inay cagaha u dhaqdo, dabada u dhaqdo oo baambars ka bedesho oo dharka jiifka u geliso aan awoodi karin, awooddaasba aan lahayn aad tahay, ilmaha lagaa qaadi maayo. Waa sababta keliya aniga weli maskaxdeyda ku wareegayso, waa sababta keliya ilaa hadda aan laahay 100 maraa socialka weydiiyo ilmaha dayacan ma qaadataa, maxaa ilmaha dadka rabaan fiican u qaato? Waa ilmaha hooyadan fiican marka la arko ilmaheeda inuu fiican yahay la ogyahay. Laakiin hooyadan wasaqda ah oo iyada gurigeeda wasaq yahay, cunuga Amerika maalin markii meel la geeyo waa ilmo dheertii, way ogyihiin ayaguba. Hooyadan maskaxiyan u bahalkeysan marka la arko waa la ogyahay inuu ilmaheeda beri saas noqonaa. Laakiin hooyada guudka ah, hooyada fiican, hooyada dadaalayso, hooyada horumarka jecel, hooyada shaqaysanayso, hooyada rabto inay wax barato, hooyada rabto maxay dalka inay wax xun ka faa'iido, darajo xamaal, laakiin waxun baad faa'iidaysa markaad xamaashid oodan cayr qaadanaynin oo sanadkii marna ishtooyadoodii aad doonanaysid, marna uur lab gelta kuusoo dhacayso, marna faynaqta gelta kuusoo dhacayso, aa wadanka wax soo gelinayso, hooyo wadanka wax soo gelinaysa tahay. Laakiin hooyo wadanka la degaysa markaad tahay oo sanad walba dabada kale heeso wax dhalaysa aad tahay, ilmahaaga cidina ma rabto. Taas ku walwal la-aada. Xabsaa ilmo laga qaaday, Xabso ilmo waa laga qaaday, laakiin Xabso ilmaha waa loo korinooyaa. Xabsaa ilmo laga qaaday, Xabso maxay u bahalkiyeysan tahay? Xabso waxay u bahalkiyeysan tahay markii hore hooyadeed iyo aabaheed 14-ka iyo 100-ka qur-aankana soo bareen, iskuulna soo bareen, ayna wax baratay. Adiga marka kula mid ma noqon karto. Sister, si fiican ugu hadashay, saa maxaa ugu hadasheen? Cina cafaare soo gaarooyo, afaarahaas laiga joojiyaan leeyahay. Haddaa igu cusub tahay subscribe ii saar. Haddaad igu cusub tahay subscribe iyo like iyo share ii samee. Haddaa hore iila joogtana waad mahadsan tahay. Subscribe iyo like-ta iyo share ii samee.
Iisa share garee si ilmahayga lagu soo duceeyo. Xafsa social media kusoo dhex muuqataa la yiri, wayna duubi doontaa waa la yiri. Qaar yiri waa la ii keenay, qaar yiri heblaayo u geeyay, block-aan saaray Xafsa, block-aan saaray Xafsa walaa sharkeeda iyo dagaalkeeda ka bahalkeenaynay. Hadda day social media gashay wayna duubaysaa. Abaa ninaan shantaada kaa celi, sharci kaama celiyo. Aniga Ostari waxaan ka haystaa sharci, aan ka haystaa, umana joojinayo aniga sharci. Maanta haddaan kuu sheegaa, now aan taaganaan kuu sheegaya, sharci aniga ima xiro. Sababto ani maxaanba ka naxaaba? Ani saddex cunugan ka dhex, saddexdana waa layga haysta. Haddaa afka ila soo gashid marka ama afaarahayga waxayga aa gashid, taaday kuu taala saabtiyow. Way naga sheekeysay, kaamaan sheekeenano, guryihiinay ka shidanta. Sababto ah hooyo aan ku gaarin oo iyadoo cagaha wasaq ku leh, iyadoo cagihii wasaq ku leh, cagaheeda kareen marsan weysay oo aan ku gaarin wax kaa sheegto, waa bahalkii Ilaahay agtiisay ka noqotay. Dadkuna waxba iskama oga. Fiinaa la yimi, dadka way sintay. Qof habar weyn oo laa yaqrab walaa yuktub ah, waxna qorin waxna akhriyin, oo suuqlay ahayd. Akhlaaqda qofka marka biniaadamka oo qofka markuu reer baadiye yahay oo la keeno magaalo caasimada la keeno, wuu ilbaxaa. Laakiin qofka markuu reer tuulo yahay oo tuulo ka yimaado oo magaalo la keeno, suura buu u dhaqmaa. Islaan anteediiba ka warheenin oo ilmaheeda Afrika ka jiraan oo ayadiiba iska warheenin, oo afka waxay ka tiri iyo uurka waxay ka tiri, af daban iyo maxay to waxa la yiri, kii isha daban Ilaaha aadinaha arko, kan uurka dabana Ilaaha arko. Adigana afka kula hadlayso, gadaashaadan afka dheheyso, taasoo kalea joogto. Taasna waxaa loo sababeynayaa qofku markuu jaahil yahay wuxuu rabu dhihi karaa. Aniga habar jaahilada hooyaday ka weyn oo iyayaday la eg waxay rabta i dhihi kartaa, laakiin isku facaana markaan banaanka ku arko ilaahu taas kow dheh. Mid labaad oo ah, Xabso xaafaday ka sheekeysay, bilowa ka sheekeysay. Aniga xaafadihiina kama sheekeen. Xaafadaha iska hagaajiye, guryaha iska hagaajiye, ilmaha hagaajiye. Ilmahan balaajiinada loo soo dhiibayo iskuulladu sheegayaan, Xabsi ma sheegin, iskuulladiina soo sheegay. Ilmahan amala waxaa ugu soo ridaysaan bowsaha, ugu soo ridaysaan caagadaha. Xabsi ma soo sheegin, iskuullada idinka soo qoray, iskuulladay taalaa. Hayhe, maxay ugu haystaa aniga? Markaan ilmahayga u tagaa hadiyadaan u geeyaa. Markaan ilmahayga u tagaa wax yaro nidaamsan. Ilmahayga markaan u tago, hooyanimo ha ka maqnaato, laakiin cunuga sanadka jira miiskaas intuu fariisto wuu waxna qorayaa, waxna akhrinayaa, qaadadiisa fargeesadiisa intuu qaatona cunayaa. Taasna waa mid aan hore anigana ilmahayga ugu ababiyey, dowladduna igu ababisay. Ma fahamti? Haddaan maanta haysan lahaana ilmahayga ilmo lamida, wallaahi bilaahi tola inaysan jirin. Maanta haddaan haysan lahaa, shalay markaan haystay ma jirinin. Laakiin adiga 7 jir, 8 jir afka cunto loogu guraayo, oon akhlaaq lahayn, oo wax tarbiyadu leeyahay usan lahayn, usan gaduufka da-ayo, hooyadiis roodis maris ila stress baa haysto, banaankaasay fadhidaayo, 24-ka sac meelahaasay wareegaysa, xaafaday taagantahay ee ugu gurayso. Ka nolol fiican ilmahaygo wandhayna way soo noqonayaan, wax isbedelayana ma jiraan. Adigana aniga ima gaartid. Taas way ogyihiin dadka ay ku socdaan. Kuley waad is ogtihiine, dadka hadda warka igu soo dhiibteenna waad ogtihiine. Haddaa block saartan, ani shalay kuma soo wacan jirin, shalay ma caawineen, ana is caawinaayo. Weli hal qof ima caawinin, walaa gurigeyga aan deganahaa qof intuu isoo gala maalin shaqa iga qabanin, walaa wax kalan qof iga caawinin. Isku tashta. Xafso levelkiina ma aha. Xafso waa idinka yartahay, Xafso waa idinka akhlaaq badan tahay, Xafso waa idinka aqoon badan tahay. Caad iska dhiga. Hadhowna waa ogaa qofka usoo dhiibi doontaane, soo dhiiba Xafsaasaa tiri dhaha. Wixii la igala kulmana idinka arki doontaan. Xaafadihiina kashan haddii oo balaa balaa lasii badiyana waa la iskeenayaa meeshan. Naagti ka xumaan lahayd iyo naagti ku farxi lahayd iyo naagti kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Xafsa oo idin leh peace and love. Hadday igu cusub tahay, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo samee. Haddaad maxay ahayto hore ila joogta, subscribe-ta iyo like-ta iyo samee, sababtoo Soomaali weyna kaa badan. Haddaa shalay xataa haddaad subscribe saarta, subscribe-ta la noqo. Bizo asaas kula hadlooya, waa istaqaanano. Mida kale, Oo aan soo xasuustaa waxay tahay, astaqfirullahi alcadiim, taas meeshan maba laga sheegi karaa umaleynaa. Walaalay, naftaada aduu daryeel. Aniga Xafsa ilmaa laga qaataa, ilmaa laga qaato, walaa waa kornasho. Ilmaha laga qaatay, laakiin ilma in aniga laga qaato kuma fiicna, adiga in laga qaato ku fiicna, sababto ilmahaaga abuse qabaan, maskaxda ka abustaa, adaa abustid, wadna is ogti. War waxaan idin leeyahay peace and love, waan idin jeclaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.